Waxaan noo bilaabanayaa dersigeennii 26aad ee kitaabkeennii loogu magac daray Matnu Safiinati Naja. Wuxuu ka bilaabanayaa salaada waxyaabaha ay ku burto ama mubdilaadka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaan noo bilaabanayaa dersigeennii 26aad ee kitaabkeennii loogu magac daray Matnu Safiinati Naja. Wuxuu ka bilaabanayaa salaada waxyaabaha ay ku burto ama mubdilaadka salaada. Faslun haadaa midkaanu faasilun mid wax kala saara weeye, fii bayaani mubdilaati salaati, salaada waxyaabaha buriya caddaynteedu uu fasal yahay. Tabdulu salaatu, salaadu way burtaa, biarbaca casharata, 14 bay ku burtaa, khaslatan min khaslatin oo arrimood. 14 arrimood bay salaadu ku burtaa. Waxyaabaha salaada buriyaa naloo tirinaya, axbaabi, waa 14 arrimood. Mid ka mid a hadduu kaa dhaco, salaaddii way kaa burtay weeyaan. Midda ugu horrayda waxa weeye bilxadathi bay ku burtaa. Xadath, xadathku maxaan soo marnay? Xadathul asqar iyo xadathul akbar. Xadathul asqar waxaa la yidhaha weesada wixii buriya. Yacni haddii weesada wax buriya kaa dhacaan, salaaddii way burtay. Waad huruday adoo tukanaya, qof dumar ahoo ajnabi kaabaa ku taabatay, yaa labadii jid baa wax ka yimideen. Yacni haddii waxyaabihii weese burinaya kaa dhacaan, waa kaa burtay. Waxyaabihii qabayska waajibinaya hadday kaa dhacaanna, waa kaa burtay. Xadath baa la yidhahdaa, xadathul asqar iyo xadathul akbar. Marka xadathka salaadu way ku burtaa weeyaan. Maxaa yeelay haddii qofku markuu salaada gelayo ou xadath qabo, salaadu xirmi mayso. Haddii intuu salaada ku jiro ay salaada intuu ku jiro ou xadathku yimaadna, salaadii baa burta weeye. Wuuna soo bilaabayaa salaada weeyaan, wuu soo bilaabayaa. Marka xadathku salaada wuu buriyaa. Waxaa u daliila nabigeenna qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: idaa fasa'a axadukum fii salaatihi falyansarif walyatawada walyucid salaatahu. Haddii midkiin salaada isagoo ku jira ay neef ka timaado, salaada ha ka baxo, ha soo weese qaato, salaadiina ha soo celiyo, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Abu Daa'uud waxasanahu Tirmidiy. Marka salaaddu way ku burtaa sidaas weeye. Ruuxu hadduu yahay faaqidu dahuurayn, laadee waxa weeye walxadathu min faaqidi dahuurayn fi salaat yubdiluhaa aydan cala almuctamad, waa ilaa iyada nafteedu waa salaad sharciye. Marka xadadka salaadu waa ku burtaa calaa xaasil, sidaas weeye. Masalada labaad wa biwuquuci najaasati, najaasa dhiciddeed. Tii labaad way ogaaw, najaasa kugu dhacday adoo tukanaya, salaadda waa kaa burtay, laakiin shardi bay wadataa: in lam tulqa, haddaan la tuurin, xaalan, isla markiiba, min kayri xamlin, xambaarid la'aan. Najaasa kugu dhacday, haddii najaastii adigoon qaban, najaaso qallalan bahal mathalan ba qallalan baa dushaada kusoo degay, adigoon xambaarin oo aan gacanta ku qaban baad maradii sidaa u nuuxiday, wuu kaa dhacay, salaaddii kaa buri mayso. Haddii najaastii la tuuro isla markiiba min kayri xamlin, salaaddu buri mayso. Laakiin haddii xamli ou yimaado oo gacanta aad ku qaaddo, salaadda waa kaa buraysaa. Haddii aan la tuurin isla markii ee muddo ka bacdi meeshii ay ku gaartana, salaaddu waa buraysaa. Labadaa masalaba. Marka najaaso hadday kugu dhacdo oon isla markiiba jidhkaaga aadan ka tuurin, salaaddu waa burta weeyaan. Waa yahay najaasada radbiga ah oo kayru macfiga ah, idaa waqacat cala thawbi, fa imaa hadday qofka hadda maradiisa ku dhacda baa la yidhi, fa imaa annahu yumkinu taqallusu minhu bilquyuudi asaabiqati, wadalika bian taqac calaa maa yumkinu isaalatu maa waqacat calayhi min kayri xamlin lahaa walaa mulaamasatin weeyaan. Kaan waqacad waa inay dhacdo calaa daafiyati lmusalli aw cimaamatihi aw ridaayihi. Haddii hadda cimaamadaadii ay ku dhacdo oo qoyneed oo ayadii adoon macnaha qaban aad sidaa iskaga tuurto mathalan ba, taana iyadana waad badbaadaysaa weeyaan.
Hadday qalalantana waa miithaalinay. Waxaa kaloo salaadu ku burtaa, masalada saddexaad baan gelaynaa, wankishaafil cawrati, cawrada faydmideeda, in lam tustar, haddaan la asturin, xaalan, isla markiiba. Waa masalada saddexaad. Cawradaadiibaa bannaanaatay, salaadu way ku burtaa cawradu hadday meel ka bannaanaato. Cawrada maxaan kusoo marnay? Nin hadduu yahay in misay ahayd? Maa bayna surati iyo warukba, xudunta iyo lowga inta ka dhaxayda weeyaan. Hadday qof dumara tahana maxaan kusoo marnay? Addoon hadday tahay, maa bayna surati warukbati inay tahay. Hadduu yahay gabadha xurtana maxaan kusoo marnay? Maa siwa alkafayni walweji, labadaa calacalood iyo wejiga intiisa maahane jirka kaleetoo dhan muxuu ahaa? Cawrow ahaa. Xataa baadinulqadami, lugta lagu taagan yahay baadinkeeda hoose maxay ahayd? Waa cawra weeyaan. Gabadhii iyadoo gacmihii iska bannaan yihiin oo hareedku iska bannaan yahay oo qoortu iska bannaan tahay oo gacmaha qaybaha hadday iska tukato, waxba kama jiraan salaadeeda. Marka dumarku waxaa la rabaa markay tukanayaan asturaadooda inay ilaashadaan weeyaan oo ilaahooda ay ka baqaan. Haddii cawradii marka meel ka bannaanaato, dabayl baa maradii kaa jiiday mathalan, maradiibaa faydantay, haddaad isla markii soo celiso salaaddu buri mayso. Laakiin haddii ay muddo dheer meesha iska bannaanaato, salaadda waa buraysaa weeyaan. Masalada afaraad baan gelaynaa. Wanudqi, dhawaaqid bay ku burtaa, bixarfayni lagu dhawaaqo laba xaraf, oo xarfin, hal xaraf lagu dhawaaqo, xarafkaasoo mufhimin, macno ku fahamsiiya, camdan, kasna loogu dhawaaqo. Aan ku laabano. Wanudqi, dhawaaqid bay salaadu ku burtaa, bixarfayni, laba xaraf lagu dhawaaqo, ow xarfin, ama hal xaraf lagu dhawaaqo, xarafkaasoo mufhimin, macno ku fahamsiiya, camdan, kasna loogu dhawaaqo. Laba xaraf hadaad xuruuf waa taqaaniin, xuruuftaa laga bilaabo min alif ilaa yaa. Xuruuftaas xuruufulhijaa'iga ah haddaad laba ku dhawaaqdo, alif iyo ba baa tiri, ama ba'dii baad laba mar kusoo laalaabatay, ama ta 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 uu yidhi laba maruu ku dhawaaqay isagoo tukanaya. Laba xaraf qofku hadduu ku dhawaaqo, maxaan dhahanay? Salaadu way buraysaa, camdan hadduu ugu dhawaaqo weeyaan, kas hadduu ugu dhawaaqo. Ama laba xaraf kuma dhawaaqina, muxuu ku dhawaaqay? Ow xarfin mufhimin, xaraf macno ku fahamsiinaya. Xaraf waxaa jira carabiga keligii haddii lagu dhawaaqo macnuu leeyahaba. Qaaf hoos dhigaan baad ku dhawaaqday, qi ayaa tiri, qaaf maaha, qi bisuu yidhi. Wuxuu ka yimid waqaa yaqii lam yaqi qi, waa ficil amaroo carabiga naxwada markii sarfiga la fiirsho weeyaan, waa ficil amaroo la gooyey, yacni waxa weeye qaybtiisii dambeeto. Marka qi kaliya hadduu yidhaahdo, ilaali waaye macnaheedu. Ci hadduu yidhaahdo, xafid weeyaan. Fi hadduu yidhaahdo, ballanta oofi weeye, wafaa, ballanta waa oofiyey ka timid. Marka hal xarafoo macnale hadduu ku dhawaaqo, maxay tahay macnaheedu? Shi hadduu yidhaahdo, yacni ceebaynba weeyaan. Marka hal xarafoo macnale hadduu ku dhawaaqo, salaaddu waa buraysaa, camdi hadduu ugu dhawaaqo. Laba xaraf hadduu ku dhawaaqo, hadday rabaa macnayay keenine, salaaddu maxay noqonaya? Kasna loogu dhawaaqo waa kaa buraysaa weeyaan. Haddaba salaada inta la tukanayo, dad baa waxay dhaheen sow lama dhihi karo oo Soomaali xataa laguma ducaysan karo. Qofku aad laba xarafaa la yidhi hadduu iska hadlou yidhaha dalkaygii Soomaaliya hadduu yidhahdo, meeqa xarafuu sii maraya? Dalkaygii ilaahu ii badbaadi iyo dhulkii ilaahu nabad hadduu yidhaahdo, cajami baad ku hadashay. Salaada inta lagu jiro cajami ma lagu hadlo. Qofku salaada markuu tukanayo wuxuu ku tukanayaa nabiga wixii laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", aniga sidaad igu aragteen ku tukada. Nabigu markuu tukanayo adkaar la yaqaan iyo qur-aan buu akri jira, soo ma aha? Macnaha hadallo kale maba geli jirin, dad lama hadlayn, dad ma salaamayn, dad salaan kama radinayn. Salaada intuu ku jiro hal qayb bay salaadu leedahay. Marka haddii aad adduunyo kale ka hadasho, adigay ku taallaa weeyaan. Laba xaraf hadduu ku dhawaaqo oo kas ugu dhawaaqo, ama hal xarafuu ku dhawaaqay oo macnale kas buuna ugu dhawaaqay, salaadu waa buraysaa weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa taasu horta waa intaa weeyi. Laba xaraf hadduu ku dhawaaqo ama hal xaraf oo macnole, salaaddu waa ka buraysaa weeyaan. Haddii laakiin uusan kas ugu dhawaaqina, kama ugu dhawaaqo, way salmaamay isagoo tukanayo, intay salmaamuu sheekeeyey mathalan, qof uu la hadlay ama salaamuu ka radiyey ama waa u duceeyey, Taas ilaa lix xaraf, ilaa macnaha situ kalimaad baa loo gaarsiiyaa weeyaan. Xogay baa loo dheeraynaya macnaha. Waayahay, taana halkaasaan uga gudbaynaa. Sharaxaad badan bay leedahay, sharaxaadeedaa badan ma sii gelayna weeye si waqtigu noogu fudaado. Waxaa kaloo salaadu ay ku burtaa wa bilmufdiri, qofka shay afuriya camdan, kasna kuwa afuriya. Haddii aad sooman tahay, maxaa ku afuri kara? Wax walba oo gaara jawfka gudaha, soo ma ah? Haddaad mathalan ba shay macnaha soonka buriya oo dacaamkii iyo biyihii iyo waxyaabihii aad noocaa samaydo oo gudahaaga ay gaaraan, soo soonkaa buri maayo. Adigoo tukanaya baa tidhi biyaan cabayaa, marka soonka sooma ku bureen? Salaaduna way ku burtaa. Wax walba soonka buriya salaadana way buriyaan. Haddaad dhegtaada gudaheeda hoose oo baadinka ah, wixii inta aan loo jeedin baa baadin looga jeedaa, haddaa inta qorigaa dhigaha la iskaga macnaha hagaajiyo aad soo qaado adoo sooman, dhegtaada gudaheeda aad gelido, soonka soo buri maayo? Kasna aad u samaynayso, salaaduna way kaa buraysaa weeyaan. Wixii soon buriya kasna u buriya, maxaa lagu yidhi? Salaadana way buriyaan. U fiirso, wa bilmufdiri camdan, qofka wixii afuriya oo soonka ka buriya kasna uga buriya, salaadana way buriyaan wey. Intaa way ujeedada, waa ka gudubna. Waxaa kaloo salaadu ku burtaa walakli, cunid bay ku burtaa, akligaasoo alkahiiri fara badan, naasiyan xaal ou halmaansan yahay oo wax cuno.